Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay laba kitaab oo lagu kala magacaabo Aysarulmaqaal calaa Laamiyati al Afcaal iyo Aysarulwasiila ilaa Culuumi Albalaaqa oo uu qoray Sheekh Abi Mucaad Cali Cabdi Aadan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay culimaa udiin Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Idriis Sheekh Usuuli, Sheekh Brofesor Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Doctor Aadan Sheekh Cali iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan lagu soo bandhigayay labadan kitaab ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday mu'asasooyinka madaariista Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Nairobi, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintii iyo culimaa udiinkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa goobta ka hadlay.
U gala labada kitaab, wasfulkitaabeyn, labada kitaab midna waxaa la yidhahdaa, saad arkaysaan, Aysar Wasiila ilaa Culuumi Albalaaqa, midna waxaa la yidhaahdaa Aysar Almaqaali calaa Laamiyati Alafcaal. Kitaabna waa matni, midna waa sharax. Matniga sheekha asagaa muxuu ahay qoray kitaabka yaro balaaqadoo kooban, isagaa soo jamciyo, soo tartiibiyey. Ka kalena waa sharax yaroo tacliiqaad uu saaray calaa Laamiyati Alafcaal. Sida ka muuqata ciwaanka, marka la qiimeynaya waxaa laga qiimeeyaa addalaala walwuduuxu walshumuulu waltashwiiq. Intaba wuu kulunsaday. Ma filaya hadda dad badan oo maxaa iga raalli ahaadeen dadka tiib Ingiriiska galabta waxoogaa muxuu ahay waa ka yara boodaya af Soomaaliga. Sidoo kale kitaabka manhajka sheekhu u maray waa manhaj istiqraa'i, wasfi, taxliili. Wuxuu adeegsaday muxuu ahay kharaa'id dihniya, wuxuu adeegsaday rusuum bayaaniya, mulakhas aad u quruxsanna wuu sameeyey. Waxa ku qoran oo balaaqan inma sheegaya, ragga meesha fadhiya waa ahlulbalaaqa. Hadalkana wuxuu keenayaa balaaqada tacriifkeedii ahaa, waad garanaysaan, ma sheegaya. Kitaabka ama labada kitaabba sheekha mowduucooda wuxuu ku saabsan waa luqa alcarabiya, waana labada mowduuc oo ugu silada badan ama ugu xiriirka badan kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto xagga macnaha iyo hadday noqoto xagga binaha. Hadday noqoto sarfigana waad garanaysaan, abniyaduu cilaaqa la leeyahay, balaaqadana macnihii bay cilaaqa la leedahay. Usluubka uu sheekha maray kitaabkiisa waa kitaab aad iyo aad si basiid ah, sida ka muuqata ciwaankiisaba Aysar wey. Labadoodaba waa laba kitaab oo usluub taysiir oo fudud oo tabsiid oo muxuu ahay fahmigu uu soo dhoweeyey, kuma daahayo. Sidoo kale haddii aan damacno aan idhaha labadaa kitaab waa bani aadam camalkood, dadkii soo akhriyey ama waxaa nagala jooga walaalkeen Sheekh Maxamed Saalix baa insha Allahu tacaala iga dambayn doono. Ninkii halayn lahaa ha ku horreeya Soomaalida tidhahaa. Sheekha aad muxuu ahaayey uma samaynin waxaa la yidhaha sharax iyo amhilo badan, sababtoo waa kutub kooban oo uu ugu talagalay si guud afka Carabiga inay u adeegaan ixyaa'an wa muxaafadatan wa nashran. Intaa waa fahmi kartaan u malaynayaa. Sidoo kale wuxuu ugu talagalay dadka bilowga ah iyo kuwa dhexe, kamana maarmo qofka darajada sare luqada ka gaarinay, kama maarmo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Runtii waa munaasabad qiimaheeda iyo muggeeda leh in halka kan aan ku daahfurayno laba buug oo qiimo leh uu kaatibka runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u qurux badan. Marka buugga daraf iyo dacalba loo dul istaago, anigu run ahaantii aad waxaa ii cajibiyey gaar ahaan kan sarfiga, iyadoo labada buug aanay kala dhicin, haddana kan sarfiga waxaad moodaa in uu kaatibku isku dayey in waddadii taqliidiga ahayd inuusan marin, oo ah in wax hore loo yiri uu soo celiyo. Taana waxaad u qurux badan wey. Wuxuu isku dayey in amhilada uu sheekha ka maqlay iyo wixii uu weeleeyey oo uu si gaara u qoray inuu markaa halkaa ka duulo. Waad ogtiin maanta Laamiyat Alafcaal waa makhduuma oo dad fara badan baa runtii aad ugaga shaqeeyey, haba u badnaaneen dad cajama oo ma ahayn dadkii aad tiqiineen maalan Carabta kuma badna, laakiin halkan iyo Harariyiinta iyo marka Etoobiya lasoo aaday, marka innagana la soo aado, ay aad iyo aad u badan tahay.
Kitaabka iyo xaalkiisa culimmadii ayaa ka sheekeeyeen iyo baaxisiintii, ani geli mahayo, laakiin waxaan rabaa un hal shay inin sheego. Mu'asasada waxay qaadanaysaa 15 kitaab. Messagekaas un baan rabay inaan gudbiyo, waqtigana waa gaaban yahay. Intaas ayaan ku koobay. Sheekh Cali dabcan waa nimaan jaamacadda isku soo gaarnay, magan Umulquraa joogay, Madiine joogay, waa nin fariid ah, isku meelna aan ka yimid. Marka mubaarakan le Sheekh Cali, baaraka Allahu fiik.
Majaalka xaqiiqatan labada kitaab aniga si fiican uma daalacanin, Oo waa kaan iyo xabadda haddii oo nusqa layga sii lahaa waagii sidii doctoorka kale aan si akhri lahaa. Marka kelimadeyda waa iska kelimad iska caam ah. Kitaabka sidii loogu talagalay sidaad arkeysa waa majaal, waa kitaab akademi wey. Walidaalika aniga laa uwaafiq in amhilada la badiyo, maxaa yeele kutubada sidoodaba casri kasta waxay leeyihiin culammadooda iyo ardadoodaba. Ardayda hore kitaab bay alifi jireen, macallimiinta culammadeena hore waxay u baahan jireen mukhtasar, waa lasii ikhtisaari jiray. Marka hadda mukhtasarka naftiisa taysiir usii baahnaad likay yatamaasha maca alcasri inuu la socdo. Marka kitaabka maadaama uu yahay kitaab sida ciwaankiisa ka muuqato aysar almaqaal iyo aysar alwasiila, xajmigiisa markaad aragtid wuxuu waxaad moodaa inuu soo koobaya. Yani italaac kumse, laakiin hadal kelimada uu Doctor Cali uu sheegaya ayaa waxaan ka fahmay inuu balaaqada macaaniinta dhan uu soo koobay. Sideedana tasniifka iyo ta'liifka, tasniifka waxaa la yidhaahaa tamyiizu alashyaa bacduha can bacd. Qofka markuu wax sanifayo inuu waxaan kale ka sooca weeye. Ama ta'liifka waxa waa jamcu mutafariq, saasay dhahaan. Walidaalika ata'liif waa cami min atasniif. Marka kitaabka sida arkaya wax cusub hadda ma keenin, ta'liifuu keenay, laakiin nooc min tasniifna ku jiraa sida hadalka doctorka aan ka fahmay.
Walaalkeen Cali Cabdi inaan saaxiibo nahay muddo badanna aan howl wadaag ahayn oon ka wada jaamacadda. Ninkan horta rag badan ma yaqaanaan, isagoo yar baa waxaa loogu laqabay Cali Albani, isagoo iskuul ku jiro. Nin dadaal badan oo axaadiidta iyo ixtinaageeda aad u danay u ahaa. Walidaalika jaamacadda markuu yimid, Jaamica Islaamiya fi Lmadiina Munawara, sanad baan kasii horreeyey. Waxaan jeclaa inuu kuliya xadiid kusoo biiro maadaama laqabka horey u qaatay, laakiin wuu ikhilaafay, kuliya shareecu aaday. Marka Sheekh Cali waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, warkayga ma dheeraynhayo. Maskaxdaadana waad noo soo bandhigtay oo maqaaladii waxay ahayd qofka wax alifo caqligiisa ayuu soo bandhigay. Waxoogaana waan kaa wareegan lahayn hadduu hal kitaab ahaan lahaa oo khif saaxib alkitaab alwaaxid baa la dhihi jiray culimmada, hal kitaab ninka alif iskaga dheero, waxoogaa kitaabkaas uuna noqonhayo uuna noqonayo wuu tirfactiri. Laakiin hadda labaad ka bilowday, wax kalena way soo socdaan ba layidhi. Marka waxoogaa aqlaamtaana waan la bixi karnaa dabcaadka dambe waxaan kusoo dari doonaa insha Allahu kutubtaada, waanan akhrin doonaa, weli manan akhrinin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan u baryaynaa walaalkeen Sheekh Cali Cabdi Aadam inuu barakeeyo. Runtii waan u ducaynaynaa. Dhiirigelin buu sameeyey dhallinyaradu inay wax alifaan, jiilkan dambe dhallinyarada ah. Raggii hore oo maaragtay ducaadda ahaa taaliifka kuma badnayn. Dagaal waxaa lagu jiray maaragtay rag iska celin iyo caqiido iyo in majaalka la islaaxiyo iyo xijaabka iyo wax badan oo horta bal marka hore dacwadan maaragtay in wax badan laga ayaa lagu jiray, halgan baa lagu jiray. Laakiin alxamdulilah idinku waxaad ku soo aadeen bisaylkii dacwadii oo bislaatay oo xijaabkii faafay, tajwiidkii faafay, wax walba faafeen. Marka marxalatu ta'liif hadda munaasib weeye in marka wax la alifo, luqado kastana lagu alifo, aad bay munaasib u tahay.
Waa farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo bandhiga kutubtan quruxda badan, midna uu yahay maaragtay Aysaru lmaqaal fi sharxi laamiyati alafcaal, midna uu yahay Aysaru lwasiila ilaa culuumi albalaaga oo uu qoray walaalkeen Sheekh Cali oo ah khariiju aljaamica alislaamiya bilmadiina almunawara. Sheekh Cali anugu waxaan isku naqaanay jaamacaddii baan isku mar tagnay, oo codkayga waad maqashaan soo ma? Ha, ayib. Sheekh Cali khayr Allah siiyo, waa ragga dadaalka badan ee aadka u dadaala runtii. Jaamacadda xilligii aan tagnay ilaa xilligii aan kasoo baxaynay ragga inoogu dadaalka badan buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala juhuuddiisa ha barakeeyo. Haddana weli sidii buu dadaalkii u wadaa. Magaalada Wajeer juhuud aad iyo aad u fiican oo aad u qurux badan buu ka wadaa, oo arday aada u tiro badan bay maaragtay ay funuunta oo dhan baristeeda iyo Soo barbaarinteeda ay ku jiraan. Marka waxaa u dheer hadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey in tasniifkii hadda laisku boorinhayay inuu maaragtay uu sheekhu gudagalay, oo labadaas fanni ee Soomaalidu ay jeceshahay ayuu maaragtay wax kusoo siyaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanad ha ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa sheekha iyo juhuudda uu sameeyey. Nin walba annaga naga mid a intuu Sheekh Cali qabtay muddadaa kooban oo hadda Sheekh Cabdixaliim uu sheegay oo sideed muxuu ahaa 2018-ka iyo sheekh ka hor yimid oo hadda ma xasuusta, waa muddo aada u kooban, 6 sano iyo wax nooca weeyaan intuu hadda moog yahay jaamacaddii Madiina. Inta ayada marka wuxuu jamciyey saddex shay oo baahi weyn loo qabay. Saddexdaa shay waxaa weeyaan, wuxuu aaday meel u baahan isaga, wuxuu u baahan yahay Nairobi iyo qabowgan, laakiin meel isaga cilmigiisa u baahan ayuu aaday oo Wajeer ah. Markuu jaamacad islaamiga ka imaanaya aad u dhalaalay, haddana waad arkaysaanoo waxaa weeyaan wuu dhalaalayaa, cilmiguu la dhalaalaya iyo waxqabad, laakiin dhalaalka Madiine kama muuqda. Meesha u baahneed muxuu ayuu aaday, meel asaga u baahnayn wuu ka tagay. Dadka in laga helo aad bay muxuu u yartahay. Qodob waa qodobka gabagabadii, inuu isagoo halkaa jooga oo habeenii maalin hawsha u taagan oo mu'alafaad afar ah uu noo soo bandhigan, aad buu ugu mahadsan yahay. Cumrigiisana Allah barakeeyo.
Allah idin barakeeyo, waana sida loo baahnaa. Waxaan dhihi lahaa horta culummada cesay mudantii cayn wanaagsan, cilmigana waxaa laga helaa caalintii sheekhda. Marka sida iyadaa noo wada insha Allah. Waxaan jeclaan lahaynay dadka culummada oo weliba culummada diinta, waxaan ku borin lahaa inay horta aan isweydiina maa macnaa cilmu, cilmi muxuu yahay horta. Dhibaataa nagu dhacday Soomaali meeshii joogto oo dhan iyo muslimiinta maanta, nin walba ogyahay dhibka haysto. Waxa u sababan waxaa weeyaan baadida meel ay jirin baa loo doonay, baadi ay meel ay jirin loo doonay lama helo. Waxaan tagnay galbeed ilaa iyo bari, laakiin baadidii waan soo waynay. Baadida waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Nin shaacir ahoo Soomaali wuxuu yidhi: anigoo diin xaniif oo dahiran xabiibka noo keenay, xayulqayoomka noo soo dejiyo, xabadka noo buuxo, maxaa xeerka gaalada dejiday nagu xambaaraya? War maxoolaanu nahay maa dulmiga laga xajimado? Walaalayaal, dhibaatada Soomaali maanta iyo muslimiinta haysata waxaa weeyaan nin walba dal buu u kacay. Dalkii markuu tagay wixii ka soo bartay ayuuba noola imaadiba. Waxaa la rabaa dalka markaad tagto wixii dannana ka soo qaada, wixii dantoodaana meesha ugu soo tag.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka walaalaheen oo arrintan soo qaban qaabay, annagana noo yeeray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Walaalkeen Cali Cabdi Aadan oo buugga qoray, kitaabka qoray, maaragtay, asagana waa hambalyo aan leenahay, congratulations, Ilaahay ha ku barakeeyo. Insha Allah ummaddana kuwii ka faa'iidaysta maaragtay kutubtan la qoraayo in Ilaahay ha naga dhigo. Annaga waxaan soo ajiibnay aayadda Qur-aanka oo ah watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa garabaan ii nahay, waxaan inkugu imaadnayna inaan garab ii noqono oon inku kaalmayno waxyaalaha khayrka ah ayaan u imaadnay. Aniga waxaan nahay reer Wajeer, inkastoo meelo badan soo marmaray adduunka, Wajeerna khaasatan xoogaha waxaan u malaynaa markii loo fiiriyo Mandera iyo Garis, xoogaa gadaalkii maad ayaan nahay marka ay noqoto diinta xaggeed iyo cilmiga, inkastooba odayaashii culumadii ugu weyneedna meeshiida inay ka bilaabeen dhici karta. Kolley fahamkii iyo qaadashadii ayaa maaragtay ayaa naga dhineed. Waxaa kaloon ku darayaa ninkan waxaa waaye, waxaan nahay aniga nin reer Tarbaje, ninkaana waa nin reer Tarbaje. Hiilo noocaasna way ku jirtaa, waa garateen sooma? Meesha ugu xun oo dhib ka jira oon kulligayn wada fiirin haynana meesha iyadaa ugu weyn hadda dhibaa ka jira. Marka insha Allahu tacaala inay waxyaalahana kaalmayn doonaan culummadan kullina, kolley garab ay ka yihiin, way ogyihiin wixii jira.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta in aynu ka soo qayb galno inagoo wada jir ah ee xafladani loo dhigayey ee labada kitaaba loo soo bandhigayey ee kale ah Aysar Alwasiila ilaa Culuumi Albalaaqa Iyo Aysar lmaqaal calaa laamiyati alafcaal, kaas oo xafladiisa ay ka dhacayso magaalada tani Nairobi, ayna kasoo qaybgaleen dad aad aad u fara badan. Maasha Allah ayaanu leenahay, soo dhowaada mar kale. Intaasi kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu jeclahay in aan fariin amaba tani gooni aan u diro sheikha kitaabka qoray, Sheekh Cali Albani, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Baahidii ummadda haysay iyo in badan meelo badan ka daboolay. Insha Allahu tacaala dad badanna inay ku dayana doonaan waanu filaya biidn Illaahi tacaala. Runtii wuxuu ku jiraa dadka culimada ee aad iyo aadka u da'yar eena dhiirigeliyo, kaalinta koobaadna ugu jiro.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Cabdi Aadan oo ah qoraaga labadan kitaab ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii, culimmadii, martisharaftii kasoo qaybgashay bandhigan.
Sharafka meesha isugu imaaday, culummada iyo tulaabulcilmiga iyo dadka wejiyadan wanaagsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, Ilaah idin barakeeya, wajazaakum Allahu khayran.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Frontier Online, Nairobi.